Mayow, waxaan qariya ma hayo. Maya, Absamo iga warhaya. Absamo iga warhaya, ma garateen? Raacigalana iga warhayaan. Anything happen, waad fahmi kartaa. We love you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wayna salaam asxaabteyda qaaligaa, soo dhawaada meelaba joogtiinba. Waa walaashin Saam Cabdi oo idinle mar kale iyo muuqaal cusub. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso leh. Ilaahay ayaa mahadle nagu kulmiyey meeshaan, mar kale noo qadaray inaan isku soo noqono. Mahadda labaad waxaa iskale asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada meelaba joogtiinbo. Maaska caabaa la bedelay, afaarahan buluuga oo jilicsanaan kasoo dhigay. Kii hore balaaga wuu yar adkaa, waxaan isdhaa wuuna iga soo dhacdhacay, wuu dhibayay. Marka afaarahan buluugan kusoo bedeshay, waxaan isleeyahay xoogaa kana ka adag. Asxaabteyda qaaligaa, soo dhawaada meelaba joogtiinba oo walaashin Saam Cabdiyo idinle isku soo noqod wanaagsan oo xiiso leh. Ilaahayga isku kan soo celiya ayaa mahad iyo shukri le. Saa videoga hordhiciisa kasoo aragteenba ama titleka kasoo aragteenba, waxaa rabnaa inaan isdul taagnay laba video ya Ilkacase Qays oo lagu dhegan yahay, aananse aqoonin qoonka ku dhegan iyo qoonka uu maaragtay uu ka fakanayo, oo hawsha markan ay gaartay qabiilkaygiiow. Ilka Case seexi jiraan, seexi jiraan. Xagee lagaa soo galay saaxiibo? Intee lagaa soo galay? Fanaankii Ilkacase Qays aa lagu dhegan yahay. Marka wuxuu ku hayaa waxaan qariimahaye tolkaygiiow halay ogaado ku hayaa waxaan qariimahaye, ma fahanteen? Marka koleytaba wixii jira ayaga gadaal kasoo bixi doono. Videoga intaasun baan ka haynaa, ka aragnay yaa. Ana waxaan isdhahay asxaabtaada la wadaag, soo bandhig. Sida ogtihiinba wixii cusub caalamkaa jecel dhab yaa. De wixii haysta iyo wixii ku dhegan ayagaa dib kasoo bixi doonaan oo ogaan doonaa insha Allah. Videoyaalka dambe waan ku ogaan doonaa iyo qeybaha dambe. Fanaanka taa qabiil waa u ceersanaysa. Ninkan shanta Soomaalida usoo heesay oo qabiil uusa usoo heesin aysan jirin, oo shanta Soomaalida usoo heesay xataa ma ku dhegantihiin adinka? War Soomaaliya, fanaanka ka fuqa, ka fuqa fanaanka. Halkaas waxaan kaga baxayaa Ilkacase Qays oo maaragtay aan hadalkiisa kaga baxeynaa. Haddana waxaan gudageli doonaa, hadduu Alla ka raali noqdo, bal wax yar waxaa isla kor istaagi doonaa Maslaxo oo cabaadaysa. Maslaxo cabaad kama dhamaada ayada, subxaan Allah, Ilaahay amarkiisa. Cunugtaas waxaa waaye 90-ka wax lay ku dhegan, wax lay ka cabataa, wax lay sheegtaa. Ani waayaa Maslaxo horta ma Catooshiraa ku dhegan ilaa hadda mase beenteed waayo? Way iska nabanaysaa wiilkaas, waa fahmi waaye yaa.
Nin walba sisle ugu meereyso guriga hooyaday. Aniga xaafadda hooyo mar horaan kasoo tegay oo shaqo iyo adduunyaa burinaya. Kaala adimaba xishoonaysid miyaa? Xishoodka intuu kaa aaday? Hadda mid digniinaa ku siinayaa. Maanta waa tagtay, shalay waa tagtay.
Ani waxaa leeyahay kaale Maslaxe iyo Catooshare waxaa bilow wayba yeesheen, dhammaad ma laha miya? Nin inaag waa ishori jireen, waa kala tegi jireen, waa kala hari jireen. Wixiina adinka kaale musasal miya? Wixiina bilow ma ahana, dhammaad maba laha miya? Waa ishorteen, waa kala harteen, cunugaa layga dilayaa iyo cunugaa inta horta kaale Maslaxa adi boota badanida. Ani waan yaabee, wallaahi billah.
Digniintaan ku siinaya waxay tahay, walaalahay, wiilka aan dhalay, haddii maanta Ilaahay dhibna ma keeno aad meeshaas qas iyo wax aad kusoo samayso ama cunugaa dhalay ama walaalahay aad far gaarsiiso, iska jir inaan adduunka sii saarnaanaynin. Fariintaada mar way isoo gaartay, mar labaad way isoo gaartay, keliya ani kuma.
Sababta walaalaha u gaarsiinaya ama cunugaa dhashay dhib u gaarsiinaya maxaa? Cunugaaga maxaa kala dhexeeyo? Walaalahaaga maxaa kala dhexeeya? Sabab waaye maxaa daba dhigay? Waxaan run miyaa mase been waay? Naagta ninka ma namane oo ma beeni ka sheegay mase ninka ilaa hadda naagtan kama daba dhamaan, wuu daba socdaa cunugaasayto? Ani say waxu jiraan waa garan waay. Wixiina musalsalay noqdeen, bilow way leeyihiin laakiin dhammaad male. Waa saa u sheegay. Anigu ilaa hadda Maslaxa Catoosh waxa ku daba dhigo, ku daba socdo maba garan karaba hadduu ku daba socdaba. Tan kaleetas cunuga adeer uu yahay, mar uu maxaa ku dhintay hooyadiis qabi jira, adeer uu yahay, adina ka xishood cunuga adeerkiis waaye, ka xishood ninka waa ninkaagi hore, ex ama horahaagi waaye.
Wallahi ani musalsalkaana ma garanayo, aan dhammaadka lahayn, ma fahmin. Catoosha ay raadinaya kuwaas ay ka cabanaysaa. Waxaan dhihi lahaa, war Catoosha, gabadhaas waa furtay, ka leexa, amaan ballaaran si magaaladeeda nabada kaaga noolaata, iyadii beebigeedaba iyo faamiligeedaba. Haddii aad raadsanin ayada ay ku dhibaateynayso, ay warka iska soo duuduubaysa ama lagugu soo diraayana, ayadana waxaan dhihi lahaa, na walaalay, ninkan waa kala tagteen, dhulkaa nabad ku maraan dhihi lahaa. Laakiin beebigaas yarkaa wax dhiba ma lahan. Dadka waaweyn dad iskhilaafeen, ninka cunuga ma dhalin, waxna kama qoseen, nin 20 jir oo magaalada dhinac ka joogaa dhalay. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliyey, dadka kale ma jeedin, wallahi bila hawshooda bilow ma dhammaan ma lahanbo. Asxaabtayda qaaliga, ma idin salaamaya. Videoga inta aynu ka dheeraado waan rabno, inta videoga mid lamida ku kulmi doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.